Ma firi kartid.
Of Somali
Ma firi kartid. Indhaha ma qaban kartid.
Magaciisu waa Cabdikariin Sheekh Muuse. Waxaa lagu naanaysaa Qalbi Dhagax, taas oo malaha loogu bixiyey calool adeegiisa. Balse ninkan ayaa ruuxay qulubta Soomaalida intooda badan, isaga oo noqday shakhsi looga hadalhaynta badan yahay baraha bulshada iyo qalabka warbaahinta. Ma ahayn nin horay caan ugu dhex ahaa Soomaalida dhexdooda, marka laga reebo dadka isku qadiyad yihiin iyo laamaha sirdoonka dalalka Geeska Afrika qaarkood oo isha ku hayay dhaqdhaqaaqiisa. Qalbi Dhagax waa sarkaal sare oo ka tirsan jabhadda ONLF. Haddaba maxaa dhacay maanta oo kale? Wax kasta waxay isbedeleen taariikhdu markii ay ku beegnayd 23-kii bishii Agost 2017-kii, xilligaasuu Cabdikariin ku sugnaa magaalada Gaalkacyo. Waxaa xilli habeen ah gacanta ku dhigay Cabdikariin ciidamada Galmudug. Isku dayo dhowr ah oo la doonayay in lagu sii daayo Qalbi Dhagax ayaa fashil ku dhammaaday. Waxaa aakhirkii Cabdikariin la wareegay sirdoonka Soomaaliya oo lagu magacaabo NISA, ayaga oo diyaarad ka soo saaray Galmudug. Markii Muqdisho la keenay, waxaa jiray iskudayo ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka oo ku saabsan in la sii daayo Qalbi Dhagax, balse intii ay waawaantaasi socotay, waxaa maanta oo kale ee taariikhdu ku beegan tahay 27-kii bishii Agost 2017-kii dhacay in diyaarad la saaray Qalbi Dhagax loona duuliyey dalkaasi Itoobiya. Waxaa markiiba maanta oo kale baraha bulshada ka soo muuqday muuqaalo la sheegay inuu yahay Qalbi Dhagax oo jeebadaysan, waxayna arrintani dhalisay qaar badan oo bulshada ka mid ah inay ka caroodaan arrinta dowladda kula kacday muwaadinka Soomaaliyeed. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayay jabhadda ONLF xaqiijisay inuu ka mid ahaan jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, isaga oo sannadkii 1984-tii ku dhaawacmay magaalada Goldogob dagaal Soomaaliya iyo Itoobiya ku dhex maray halkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya wax jawaab rasmi ah kama aysan bixin qabashada iyo dhibista Qalbidhagax, marka laga reebo taliyaha NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo meel fagaara ah lagu weydiiyey dhiibistii Qalbidhagax, inkastoo Sambaloolshe uu ka gaabsaday.
Hadii la yidhaahdo arrinka la xiriira sarkaalka la sheegay inuu ONLF yahay ee dowladdu wareejisay, sidaad la socotaanba arrinkaas waa arrin oo xasaasi ah oo ay tahay wakhtigeeda iyo goobteeda in looga jawaabo. Anigoo af ku waaya dowladda, waxaan jeclaa
28-kii bishii Juun sannadka 2018-kii ayaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax waxay dowladda federaalka Itoobiya uu ra'iisul wasaaraha ka yahay Abiy Axmed xabsiga ka sii daysay Qalbidhagax. Sii daynta Qalbidhagax waxay nabar lama filaan ah ku noqotay Soomaalida qaar oo hadal ka tegey. Dhiibistii Qalbidhagax maanta oo kale oo ku beegan 27-kii bishii sideedaad 2017-kii, Soomaalida meel kasta ay dunida ka joogeen waxay u ahayd mid ay ku kala tageen.
Of Somali refugees.
Ma firi kartid.
Of Somali
Ma firi kartid. Indhaha ma qaban kartid.